Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la maqlayaa soo maha? Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda meediyaha, waa ku mahadsan tihiin horraxdan kulul, wakhtiga ceerliga ah oo horraadka ah aad timaadeen. Dadkii saxankoodii iyo sawaxankoodii iyo mashquulkoodoo batay, bulshadii kala duwaneedee timid, waa mahadsan tihiin. Run ahaantii maanta inaad wakhtigiinnii ugu badnaa aad gelisaan Soomaali oo maanta u dareertay gobolka Banaadir, dadku inay isdiiwaan geliyaan. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo bilowdo maalintii ugu horraysay oo dadka gobolka Banaadir ay u dareeraan inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Waa bilaaw maantay noo bilaabatay, waxay socon doontaa 30 cisho. Aad waxaan ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed sida ay uga soo jawaabeen fariimaheennii oo ahaa in maanta Abril oo ay tahay 15-ka, sanadku uu yahay 2025, inay bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanahay, dad fara badanaa yimid, nambarkaan filayna nambarka badanaa yimid. Riboodkaan hayna wuxuu ahaa in Shingaani dad yar ku nool yihiin, laakiin Shingaani waa beeniyeen maanta, nambar badanaa ku yimid, waana bilow. Sababaha aan u doorannay degmada Shingaani inay noqoto degmadii ugu horraysay ee ka bilaabato diiwaangelinta waa number one, Shingaani waa degmadii ugu horraysay ee degmo noqota gobolka Banaadir 1928-dii. Degmo fac weyn, dad khadiimiya ka degan yihiin, dad badanoo Soomaali wax ka soo xukumay oo madax ah ay ka yimaadeen, ayaannu u garannay inaannu ka bilowno xaafadda Shingaani. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta si fiican inoogu dhacday. Wixii su'aalahana waxaan u ahay diyaar haddaa i weydiinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdulqaadir Cismaan, Dalsan TV ka socdaa. Idinka waxaa sheegaysaan maanta in howlaha sida loogu talagalay ay ku socdaan, laakiin waxaa jira dhinacyo badan oo saamilayda siyaasadeed dalka ka mid ah, haddii ay noqon lahayn mas'uuliyiin dalka hore xilal kaga soo qabtay, lama dhacsana siday wax u socdaan. Marka sideebaa loogu qancin karaa dhinacyada hamiga ee kaga jira dalka inay madax ay ka noqdaan qaabkay wax u socdaan?
Waa mahadsan tahay. Dee su'aalaha kaloo siyaasadda annaga dee siyaasiyiinta weydiin doontaan. Annagu shaqadeennu waa inaan dadka adhamay su'aashaada ka jawaabay wax yar. Annaga su'aashaas isaga ah siyaasiyiinta weydiin doontaan, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa shaqada waa dadka Soomaaliya inaan diiwaan gelinno si ay fursad uga helaan bishii Juun 30-keeda inay doortaan golahooda deegaanka. Xaafad xaafadaan u bilaabaynaa, waana socodsiinaynaa hawshaas ilaa meesha ugu dambaysa, insha Allahu tacaala.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.